Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii gelayso 2 sanada 2026-ka. Qodobo darashin wala doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka qaranka Somaliland ayaa caawa ka yaabsaday dhammaan geeska Afrika iyo talisyada ciidanka ee ka jira. Isbeddelka weyn ee lagu sameeyey ciidanka militariga Somaliland ayaa caawa goor horeba la arkay. Waxaan eegi doonaa iyadoo weli aan la gaadhin xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay ciidanka qaranka Somaliland ayaa isbedelada lagu sameeyey markaasi ciidanka ay kusoo bandhigi doonaan maalinta berri ah, balse caawa ayaa lasii arkay markaasi astaamo waaweyn oo muujinaya markaasi isbedelka ciidanka lagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa waan dul istaagi doonaa dhowr ka mid ah isbedelada ciidanka lagu sameeyey ee gebi ahaanba gilgilay geeska Afrika. Waxaan dhinaca kale dhigi doonaa wasiirada cadaaladda iyo sidoo kale caafimaadka ayaa kulan la qaatay markaasi, islamarkaana la kulmay qoyska Najmo Yar oo ahayd gabadhii yareyd ee markaasi u geeriyootay dhaawac kasoo gaadhay markaasi dhakhtarada Hargeysa mid ka mid ah, taasoo markaasi noqotay dhacdo maalmihii ugu dambeeyey taagnay, islamarkaana saameyn ku yeelatay labada wasiir ee caafimaadka iyo cadaaladda. Saacadihii ugu dambeeyey waxay kulan la yeesheen markaasi aabbaha dhalay gabadhaasi yar ee Najma, waxaana ay gebi ahaanba sheegeen in arrinkii taagnaa markaa halkaasi lagu soo afjaray. Maxay ku dhameeyeen ayaan eegi doonaa xaaladaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira wasiir Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qalab ay wateen markaasi ciidanka ilaalada u ah Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay markaasi inuu yahay qalab lagu farsameeyo wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay haystaan ciidamada ama isticmaalaan ciidamada RSF ta loo yaqaano ee wadanka Suudaan. Arrinkaasi oo markaasi noqday saacadihii ugu dambeeyey mid aada looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana uu sheegay in qalabkaasi uu halis gelin lahaa haddii magaalada Muqdisho lagala soo degi lahaa. Muxuu yahay qalabkan ayaan eegi doonaa warka uu sheegay Fiqise, maxaa ka jira? Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Qaramada Midoobey. Waxay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda ka jirta markaasi wadanka Itoobiya. Waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu tilmaamay in gebi ahaanba dalka Itoobiya ay si dhow ula socdaan xaaladiisa. Waxaa Qaramada Midoobey hore u sheegtay in Itoobiya ay ku dhinteen waqooyigeeda dad ku dhow 1 milyan oo qof dagaalkii u dhexeeyey TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Mar kale uu dib u qarxo dagaalkaasina, waxa ay Qaramada Midoobey ku tilmaantay inay tahay musiibo weyn. Waxaa dhinaca kale hadda laga cabsi qaba markaasi inay taageero siinayso dowladda Eritrea kooxaha markaasi ama kooxda TPLF-ta iyo kooxda Fano lafteeda, oo ay isgarabsadaan markaasi Fano iyo TPLF iyo dowladda Eritrea. Waa arrin yaab leh, iyadoo markaasi 2 sano ka hor ay markaasi Eritrea, Fano iyo dowladda Itoobiya wada socdeen, TPLF keligeedna ay meel taagneyd. Hadda waxaa israacay saddex, Itoobiya ama dowladda federaalka oo keliya markaasi dhinac taagan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee saacadihii ugu dambeeyey iscasilay kadib fadeexadda markaasi faylasha Epstein ee la baahiyey. Waxaan eegi doonaa wadamo badan oo ay saameyn ku yeelatay. Waxaa hadda ay lagu hala gashay xaaska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi muuqaaladii la baahiyey kasoo muuqatay, waxaana ay hadda markaasi gilgilanaya aqalka cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo. Waxaan eegi doonaa mas-uuliyiinta iscasilay inuu Trump ka mid noqon doono iyo weliba xaaladdu siday markaasi haatan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Taliska ciidanka qaranka Somaliland ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada qaranka Somaliland oo u dabaaldegaya sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka Somaliland 32 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka Somaliland. Waxaanay u qornayd hambalyada uu diray taliya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug: "Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda markaasi xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka oo ku aastaysan 2da February oo ku beegan maalinta berri ah." Taliyuhu waxa uu u rajeeyey markaasi dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba in sanadkan sanadkiisa ay barwaaqo, guul, horumar ay ku gaadhaan markaasi gebi ahaanba. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey markaasi taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana taliskan lagu sameeyey markaasi dib u dayactir iyo dib u habeyn ayaa lagu sameeyey. Taliskan waxa uu ahaa talisyadii ugu waaweynaa ee dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre ay adeegsan jirtay. Waxaana markaasi dib u dhis weyn ayaa lagu sameeyey markaasi, oo waxaa laga dhisay gebi ahaanba dhismayaal cusub, wadooyin cusub ayaa markaasi dhexdiisa la mariyey. Waxaa markaasi uu noqday meel gebi ahaanba u muuqata inay aada u qurux badan tahay. Waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la barbar dhigayay talisyada ciidamada ee wadamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, inay markaasi gebi ahaanba ay Somaliland taliskeeda ciidanku yahay mid aada loo habeeyey. Marka intaasi laga soo tago taliska guud ee ciidanka looga arrimiyo, ciidanka gudihiisa waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn. Waxaa ciidanka markaasi hadda ay noqdeen kuwo lagu hamiyo oo xitaa dhalinyarada markaasi dhameyneysa iskuullada iyo jaamacadahaba ay ku hamiyaan, maadaama dhaqaalahoodiina la kordhiyey, markaasi xuquuqaadkoodiina la sugay, dhalinyaro badanna markaasi ay ku biireen, sidoo kalena ay arkayaan mustaqbalka inay markaasi noqon karayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ciidamada markaasi kala duwan ee qaranka, maadaama hadda ninka hogaaminaya uu yahay nin dhalinyaro ah. Dhammaanna markaas siday u bilaabatay lagu tilmaamay markaasi inay saa u socon doonto uun, oo ciidanka qaranka cidda hogaamin doonta ay noqon doonto dhalinyaro, wixii hadda markaasi ka bilowda Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa sidoo kale ciidanka lagu soo kordhiyey ciidamo fara badan, dhiig cusub baa lagu shubay, sidoo kale qalab cusub ayaa loo soo iibiyey. Waxaa hadda markaasi gabagaba ku dhow ciidamadii cirka ee Somaliland oo iyaguna duulimaadidii ugu horreeyey sameyn doona sanadkan 2026-kan, oo bilaabi doona markaasi gebi ahaanba, oo diyaaradihii ugu horreeyay ee Somaliland markaasi ay yeelan doontaa. Waxaa sidoo kale ciidamada ay soo iibsadeen qalab casri ah, gaadiid dheeraada iyo weliba in la bedelay gaadiidkii duugga ahaa ee hore markaasi loo isticmaali jiray. Maalinta berri ayaa inta badan lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha markaasi ciidanka qaranka lagu soo kordhiyey, balse caawa markaasi waxyaabaha la baahiyey ayaa dadka gebi ahaanba waxa ay noqotay hadalhayn weyn in maalinta berri aba lasii sugi waayo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya Somaliland, wasiirada cadaaladda iyo sidoo kale caafimaadka ayaa kulan la qaatay markaas, islamarkaana ugu tegay ama kula kulmay xafiiska wasiirka cadaaladda aabbaha dhalay Najmo Yar oo ahayd markaasi gabadhii ku geeriyootay ama u geeriyootay markaasi dhibaato kasoo gaadhay dhakhtarka magaalada Hargeysa, oo la sheegay markaasi inuu dhaawac markaasi u geystay, dhaawaciina ay u geeriyootay. Arrinkeeda ayaa noqday markaasi mid gebi ahaanba Somaliland aada u gelgelay, gaar ahaan labadaasi xafiis ee caafimaadka iyo cadaaladda markaasi labada wasiir aad ayuu u ruxay, waxaana ay keentay markaasi in madaxtooyada markaas Somaliland inay si toosa ula soo xidhiidho gebi ahaanba labadaasi wasiir, islamarkaana loo sheego in ay kasoo garbaxaan oo ay arrinkaasi dhammeeyaan. Waana sababta hadda markaasi kulamadiis dabajooga ay ula yeelanayaan qoyska iyo sidoo kale aabbaha dhalay gabadhaasi yar. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay labada wasiir sheegeen in gebi ahaanba la dhameeyey arrinkaasi, oo hadda wixii ka dambeeya ay markaa isku afgarteen qoyska iyo xildhibaanka matala iyo dhammaan markaasi familkaasi oo dhanba in ay ku qanacsan yihiin qaabka ay wasiirada cadaaladda iyo caafimaadku wax u wadaan. Haddana markaa hawshaasi halkaa ku dhammaatay, gabadhaasina markaasi ay cadaalad helayso. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi wasiir Fiqi oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta markaasi ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee ka hadlay arrinka la xiriira in ciidamadii staafka u ahaa ama ilaalada u ahaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland laga celiyay magaalada Muqdisho, waxa uu tilmaamay qalab hadalhayn badan dhaliyey oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagayay oo ay wateen ciidanka ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaa wuxuu sheegay Fiqi inuu ahaa qalabkaasi qalab ay isticmaalaan sidoo kale ciidamada RSF loo yaqaano ee wadanka Suudaan, ama ciidamada markaasi dacmu sariic loo yaqaano ee kooxaha la dagaalamaya dowladda dalkaasi Suudaan. Waxa uu sheegay qalabkani in lagu farsameeyo wadanka Imaaraadka Carabta, laguna talagalay in lagaga hortago diyaaradaha droniska ah ee markaasi gebi ahaanba weerarka sameeya, in lagu khalkhalgeliyo markaasi hawada iyo wixii markaa kasoo agdhowaada. Wuxuu sheegay qalabkaasi haddii uu magaalada Muqdisho imaan lahaa inuu khalkhal ku abuuri lahaa gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waa soo hadalka u dhigay, taasoo keentay in ay hawada ka celiyaan gebi ahaanba ciidankaasi iyo qalabyadii ay wateenba. Waxaanu sheegay inuu arrinkaasi ahaa dhoolatus military oo ay sameynayeen labada nin ee markaasi ay aadka u kala fog yihiin, Siciid Deni iyo markaasi Axmed Madoobe. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba inuu Fiqi ahaa markaasi ninkii ka dambeeyey arrinkaasi ee isagu amarkaasi bixiyey. Waxaana weli markaa gebi ahaanba Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamku ay aada u cambaareeyeen xilligan iyo siday wax u socdaan, iyo weliba dhaliilo ay u jeediyeen Madaxda iyo ragga mas-uuliyiinta hadda ka ah markaasi Soomaalida ee dadkaasi abaareysan, dhibaataysan, dhimanaya, isdulminaya, markaasi gebi ahaanba ee ku nool nolol midda ugu hooseysa marka la joogo markaasi dunida, meel walba laga caayayo, laga aflagaadeynayo, dadka hogaamiyaasha u ah ee la doonaya inay samata bixiyaan ee markaasi iyagii sidan u dhaqmaya, ee iyagii isku muuqda, is arkaya, ee gebi ahaanba keenaya inay isugu awood sheegtaan waxa yar ay haystaan ee ay dunidu ugu deeqday, ee weliba hareeraha lagaga taagan yahay, ee intaasoo kunoo ciidana oo wadamo kala duwan ka socda shisheeye ah ku qaadanaya markaasi mushaar iridda u taagan yihiin, ee aan xishoonayn markaasi, ayaa gebi ahaanba caalamka la yaab ku noqday oo aad ilaa iyo hadda ay uga yaaban yihiin ragga arrinkaasi suudadka usoo xidhanaya ee banaanka la taagan ee markaa iyagu is aflagaadeynaya. Waa arrin aad iyo aad markaasi caalamku uu uga yaaban yahay qaabka markaasi nimankan aan xishoonaynin ee siyaasiyiinta u ah Soomaalida. Waxaa dhinaca kale wararka markaasi la xiriira dunida, waxaa weli gilgilaya faylasha fadeexadda ee markaasi Mareykanka laga baahinayo iyo weliba fadeexadii Epstein. Waxa ay lugaha la gashay mas-uuliyiin aada u badan, qaarkood markaasi way iscasideen saacadihii lasoo dhaafay, waana wixii la filayay markaasi uu dhici karayo oo inay markaasi mas-uuliyiin badan iscasili doonaan ayaa weliba la rajeynaya. Wixii hadda ka dambeeya way bilaabatay ayaa laleeyahay, oo rag badan ayaa iscasili doona. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico ayaa aqbalay iscasilaada la taliyihiisa amniga qaranka Miroslav. Iscasilaadiisu waxay timid kadib markii la shaaciyey inuu la wadaagay macluumaad Jeffrey Epstein oo ahaa nin lagu xukumay markaasi dembiyo galmo. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa Jimcihii sii daysay tiro badan oo dukumentiyo ah oo ay ku jiraan fariimo uu Master Lajčák u diray Epstein. Looma jeedin wax dacwad ah ama eedeyn toos ah, balse fariimaha ay isdhaafsadeen waxaa lagu arkayay markaasi iyagoo ka wada hadlaya haween, arrinkaasoo markaasi uu ninka isku casilay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay arrinkan uu lugaha la galayba xaaska madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Agaasimihii filim documentary cusub oo ku saabsan marwada koowaad ee Mareykanka Melania Trump ayaa kasoo muuqday sawiro Jimcihii ay sii daysay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, isaga oo laabta ku haya markaasi haweeney da'yar. Brett Ratner sidoo kale agaasimay filimkii Rush Hour iyo sidoo kale X-Men The Last Stand ayaa lagu arkayaa isagoo markaasi ku fadhiya kuraas fadhi ah meel u dhow markaasi ninka lagu eedeynayo xadgudubyada galmada ee geeriyooday markaasi Jeffrey Epstein, oo laba haweena markaasi wejiyadooda la qariyey la fadhiya. Goorta sawirada la qaaday weli ma cadda, hase yeeshee waxay u muuqdaan in lagu qaaday markaasi isla goobtii ay ku jireen sawiro hore oo Ratner iyo weliba Epstein ay la joogaan Jean Luc Panel oo kasoo jeeda markaasi Faransiiska, islamarkaana ahaa nin waxaysiiya oo isna loo haysta dembiye la xiriira inuu markaasi dembiyadaasi foosha xun uu ku jiray oo isaguna geeriyooday. Waxaana sawiradaasi la sii daayay bishii December. Haddaba inkasta oo taftir lagu sameeyey oo markaasi laga reebay dad fara badan oo weliba markaa Trump iyo rag badan oo markaasi Elon Musk iyo dad badan markaasi ay galaafan lahayd baa laleeyahay, haddana weli haddana markaasi waa laga dhex saari layahay oo waa siday ugu milansanaayeen ayaa laga dareemi karayaa. Rag badan ayaana markaasi haddii lasii wada daayo dunida wax u qarsanaan lahaa ma laha ayaa laleeyahay, oo ceeb weyn ayaa ka dhici lahayd. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.